Guddida beelaha dega degmooyinka Qoryaale iyo Gebogebo ee gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina gaadhsiiyey deegaanka Balle Calanleh oo uu ka jiro xanuunka shuban biyoodku. Daawooyinkan oo ay ku deeqeen ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Balle Calanleh iyo deegaamada gobolka Togdheer. Waxaa ugu horeyn xanuunka shuban biyoodka iyo halkuu ku marayo deegaanka Balle Calanleh ka warbixiyey mas-uuliyiinta caafimaadka deegaankaasi, iyagoo ka mahadnaqay daawooyinkan la soo gaadhsiiyey.
Halkani waxa weeyaan Balcalanle, waxaanu ku joognaa laba tiim. Dadka waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinaynaa inaanay dadka guryaha geyn. Marka alxamdulilah, inkastoo uu maanta nagu soo batay admissionkii ilaa 24kii saacadood lasoo dhaafay, dadkaanu imika gacanta ku haynaa ilaa 45 bay gaadhayaan. Alxamdulilah, way ladan yihiin, dawadii iyo wax kasta waanu siinay. Dhowr qof oo case oo serious ah noo yaala, inta kale alxamdulilah waa ladan yihiin, dawadoodiina way u socotaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay intaasina Ilaahay noo shaafiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaankan Balle Calanle.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharax Salebaan Axmed Carab iyo guddoomiyaha guddida deegaamada Qoryaale iyo Gebogebo Sheekh Aadan iyo Caaqil Cabdiraxmaan.
U gurmad u samaysay samata bixinta shuban biyoodka ka bilowday degmooyin ka mid ah Togdheer, siiba Ballicalanle, degmada Ballicalanle. Arrintaas oo in badan loo ordayo aanu u gurmanaynay, waxaanu ku guulaysanay Ilaahay idinkii inaanu isu xilqaanno oo aanu si wixii aanu kaga qayb qaadan karaynay, iyadoo dhowr jeer oo horena aanu howlaha la galay. Aad iyo aad iyo aad intii ka qayb qaadatay, tijaarta reerka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadaba isku dayey jeebkooda oo in badan ay fagayeen inay mar iminkana kaga qayb qaataan oo ku simaan dee kaalmo weyn. Xanuunku weli waa taagan yahay, dhibtiisana waa leeyahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ragga tijaarta ah ee reerka oo kolley Yaasiin Guuleed iminka ka hormuud u yahay.
Arrinta markii meesha ay ka dilaacday masiibada ama xanuunkaas halistaa, waxaan markaa aanu gallay gurmadkii. Maanaan geli kareen runtii oo sidaan wax u qabanay maanaan qaban kareen haddii aan raggii dadkii aanu maaragtay go-aanka u jeedinay aanay aqbalin. Waxaanu aada maanta mahadcelin u samaynaynaa waa raggii aanu kharashka ka qaadnay oo u horeeyo Yaasiin Guuled Qaraami iyo raggii kaleba, xildhibaanay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen, deqinna maanaan dhaafina, qof walba waa lagu qoray lacagta. Laakiin alxamdulilah waxay noogu dhammaatay sidii ugu wanaagsanayd.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu siduu abaarta inooga qaaday cudurkana inooga qaado. Deegaanka Ballicalanle guddidu hanagala wareegto daawadan. Waxaa jirta qayb raashin ah oo aan ugu talagalnay haddii Ilaahay ka dhigo beeshiidka iyo dadka shaqaalaha shaqaynaya, oo iyaduna gaari dambe idiin soo saaran iyo qadar biyaah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cudurkaa dhacay caafimaad inoogu bedelo.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen.
Maanta waxaan joognaa Ballicalanle, waa markii labaad ee aanu nimaadno. Waxaanu ku wareejinaynaa team leaderka caafimaadka rugta caafimaadka jooga qadar dawaa. Halkan waxaa maraysa guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax ee loo xil saaray weliba in hawshan ay si gaara ay gacanta ugu qabato. Waxaan reer Ballicalanle aan u ballan qaadaynaa in aanu hawshaa aanu insha Allahu tacaala, hadday dawo tahay iyo hadday kharshiyaad tahayba, inaan anagu aan damaanad qaadayno, aan mas-uuliyadda aanu qaadi doono insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, deegaankan Balle Calanle ayaa waxaa aada u saameeyey xanuunka shuban biyoodka oo si aada uga dilaacay deegaankaasi. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.